Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay amni darrada ku soo korortay magaalada Muqdisho, xilli habeenkii xalay ahayd weerar qorshaysan lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim ayaa dheereynaya.
Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynayaashii dalka iskaga kala dambeeyey, haba ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa jira weeraro badan oo dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Weerarada dhagaha shacabka ka guuxaya waxaa ka mid ah weerarkii 14-kii Oktoobar sanadii 2017-dii ka dhacay isgoyskii Ex Sobe, haddana loo bixiyey 14-kii Oktoobar, iyo sidoo kale weeraro ka dambeeyey oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dowladda hadda jirta waxay ku dhaliilayaan amni xumida ka jirta magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaarkoodna waxay qabaan inay isku dhex milmeen Al-Shabaab iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Weeraradii kale ee dowladda Madaxweyne Farmaajo inta uu talada hayay ka dhacay Muqdisho waxaa ka mid ahaa weerar ismidaamin ah oo ka dhacay aqalka hoose ee dowladda Xamar, weerarkaas oo dhacay dhexbartankii sanadkan sii dhammaanay ee 2019, waxaana weerarkaasi lagu dilay, Allah u raxmaday, guddoomiyihii hore iyo sidoo kale duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Habeennimadii xalay ahayd weerar aan looga baran Shabaabka qaabkay u fuliyaan ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka casriga ah ee SYL oo kasoo horjeeda hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada tan Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Weerarkan oo qaatay 3 saacadood ayaa waxaa fuliyey dagaalyahano aada u hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana weerarka ay ku ekeeyeen dhismaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay diiwaan gelisay in weerarkaasi lagu dilay in ka badan shan xubnood oo iskugu jiray saraakiil ciidan iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah, halka mucaaradkuna ay leeyihiin dhaawaca iyo dhimashadu intaasi waa uu ka badan yahay. Weerarku inta uu socday, laamaha ammaanka ayaa midba midka kale waxa uu soo saarayay qoraallo uu ku leeyahay weerarka saas ayuu u dhacay iyo khasaarahaas ayaa jira. Siyaasiyiintii hore ee dalkan soo maray iyo sidoo kale madaxdii dalkan iskaga kala dambeysay ayaa hadda waxa ay leeyihiin arrintu faraha ay ka baxday, waxaana loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah. Korneyl Cabdi Barre oo ka mid ahaa saraakiishii hore ciidamada xoogga dalka, islamarkaana idaacadda Simba la hadlaya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isla xisaabtan dhab ah ay timaado. Waxa uu sheegay haddii ay taa imaan weydo in weerar noocan oo kale ay dhici karaan.
Wallahi niyo horta waa nasiib darro wey, nasiib darro wey. Waa hadda waxa weeye maaragtay dawladdii iyadoo maaragtay saraakiil ay mas-uul ka tahay meesha amniga oo wadooyinkii ay xiran yihiin, in halkaas laysku qabsado waa arrin aada u foolxun weye, ma garan. Hadda ka horna waa ka hadalnay in laga wareejiyo nabad sugidda xagga amniga ee booliska loo wareejiyo gobolka Banaadir, ma garan. Gobolka Banaadir amnigiisa waxaa mas-uul ka ah boolis baa mas-uul ka ah, booliska baa mas-uul ka ah, ma garan. Marka waxay ku xiran tahay saraakiisha aaggaas iyo mataqaanaa wadooyinka mas-uulka ka ah sida ay maaragtay aqoon ugu leeyihiin iyo sida ay u shaqaynayaan iyo hufnaanta iyo mataqaanaa fooljignaanta iyo markii loo magacaabo inuu mataqaanaa hubiyo afar.
Dhinaca kale, korneylka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay meesha timaado isla xisaabtan. Waxa uu sheegay in wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu la xisaabtamo taliyaha nabad sugidda, kan booliiska iyo sidoo kale saraakiisha ka hooseysa. Haddii buu yidhi taas ay timaado, waxaa yaraanaya weerarada dhiigga badan uu ku daadinayo oo Shabaabka ay ka fulinayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wallahi niyo waxa waaye arrintaas waxay u baahan tahay fooljignaan dheeraada iyo dabagal dheeraada iyo mataqaanaa in aan laga harin oo lasoo ogaado asbaabta ay arrintaas ku dhacday, maadaama rag saraakiila iyo ciidankooda ay meesha ku qoran yihiin. Asbaabta keentay ayagaa la weydiinayaa, in dabagal lagu sameeyaana loo baahan yahay si mataqaanaa wax kasta markay dhacaan say u dhacaan lama yidhahdo, laakiin sidee looga badbaadaa baa la yidhahdaa. Waxa weeye shaqooyin dheeraada baa loo baahan yahay. Ayagana mataqaanaa waxaa loo baahan yahay naftirkooda, wasiirka amniga oo kale iyo taliyayaasha meesha intaba mataqaanaa in miis la wada fariisto oo laisla xisaabtamaa loo baahan yahay, isla xisaabtan baa loo baahan yahay, ma garan.
Si kastaba ha ahaatee, maahan weerarkan kii ugu horreeyey oo Shabaabka ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho.
Waxaase weeraradan ka horreeyay weeraro badan oo dhiig badan ku daatay. Dadka u dhuunduloola arrimaha amniga ayaa waxay taxliiqin badan ka bixinayaan weerarkii Shabaab xalay ay ka fuliyeen dhismaha hoteelka SYL. Shabaabka ayaa looga bartay qaraxyada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho inay marka hore u adeegsadaan gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, dabadeetana ay xigto dagaalyahano hubaysan. Balse kan waa uu ka duwanaa kuwii hore oo dagaalyahano hubaysan oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay ayaa gudaha u galay dhismaha hoteelka SYL, dabadeetana waxay bilaabeen shuqulkoodu ahaa inay mid mid u toogtaan dadka halkaasi ku sugnaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim. Maamulka Ahlusunna ayaa la sheegay inay yihiin caqabadda koowaad ee hortaagan in la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin reer Galmudugga. Wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug Cabdisamad oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ka taagan deegaanada Galmudug ay hortaagan yihiin maamulka Ahlusunna, waxaana uu sheegay in halkaasi laga dhisayo maamul ay ku midaysan yihiin Galmudug, islamar ahaantana maamulka Ahlusunna ay yihiin caqabada hortaagan in halkaas maamul laga dhiso. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe Ahlusunna ay codsadeen in loo kordhiyo tirada xildhibaanada ee baarlamanka maamulka Galmudug, waxauna sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii halkaasi maamul looga dhisi lahaa.
Taasi markaan kasoo gudbo arrimaha doorashada ee Galmudug, bishan December ayaa madaxweynihii iyo hadda maxaan ku leeyahay golihii baarlamaanka in lagu soo doorto hadda la rajaynaya, laakiin waxaan isleeyahay un dib u dhac waa iska imaan karaa oo dhowr mar wax la ballansha haddana dib u dhac ku imaadeen. Waxaana wax dowladeed waayo wax badanaa la xeerinaya, marka dib u dhac mar walba waa iska imaan karaa oo maaragtay markasta waa la filan karaa, laakiin kaani ahaan waxaan isleeyahay un maaragtay wax December ku gabagaboobayo malaha, waxaan Janaayo kama sukaysaa hadda kolley aniga isleeyahay. Horta wasaaradda jadwalka way soo saartay oo hadda maaragtay un way ku guuldareysata waa la iska leeyahay mooyaane. Wasaaradda waxaa waaye dadka iskale mar walbana waxaa waaye ma ogta adiga markaa awaamir intaad soo saartid awaamirtii maaragtay un shacabka iyo wax un maaragtay ra'yi iyo dadka ma ogtahay mabaadi ay leeyihiin oo ra'yi laga.
Dhinaca kale, Cabdisamad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu dibudhac ku yimid arrimaha doorashada, islamar ahaantana waxa uu sheegay in bisha Disembar haddii ay dhici weydo arrimaha doorashooyinka ay dhacayso bisha Janawari ee 2020, isagoo dadka reer Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada Galmudug, ayuu yidhi Cabdisamad.
Caqabada meesha taallaa waxay tahay nimankan la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca oo beesha caalamka ay ku cadaadinaysa dowladda Soomaaliya, ayagana aan ahayn niman maaragtay un la fahmi karo, maaragtay hor u socod badan aanan ka muuqanin. Waxa micnaha markasta dib u dhaca keenaya waa intaas keliya mooyaane hadda caqabad kale oo gooniya ma jirto. Odayaasha dhaqanka meeshay ku diyaarsan yihiin, waxaan ku leeyahay beelihii diyaar weeye, laakiin waa un maaragtay caqabada keliya meesha taallo oo hadeer la leeyahay dib u dhacay keenta ama may dib u dhac keenta ama markastaba dib u dhaca keento, waxaa waaye waa nimankan la leeyahay Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu Ilaahay qadaraya gooni waaye, laakiin ma dhahayo hadda January iyo haddana kasii dibdhacaysa anuu ma qabo. Hadday December ku dhammaan weyso waxaan qabaa Janaayo way gaaraysaa, laakiin Janaayo kasii dabdhacaysa anuu maba qababa ra'yigaas. December ma dhammaanin, December bilaabay joogtaa oo maaragtay 10 iyo wax lamid ay maraysaa iyo 11 iyo waxaas. Marka waxaan leeyahay un maaragtay maalmahan soo socdo hadda 20-kan maalin.
Hadalka Cabdisamad oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug ayaa kusoo aadaya xil la filayay bisha Disembar in lagu soo gabagabeeyo arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana jira dib u dhac, waxaana sababta arrintaa ka dambeysa ay tahay khilaafka Ahlu Sunno kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo aan weli xal laga gaarin.
Kulamo lagu xalinayo xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ayaa maanta ka soconaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay in haatan ay wadahadallo laga gol leeyahay sidii xal loogu heli lahaa colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug ay u wada socdaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in koonfurta magaalada Gaalkacyo iyana ay ka soconayaan wadahadallo la doonayo in xal lagu gaaro, islamarkaana colaadda ay kusoo gabagabowdo. Colaadan oo ka soconaysay deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Towfiiq oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo dhiig badan uu ku daatay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo Galmudug.
Kadib hadda bini aadamka dhibaata waa ka dhex dhacdaa. Hadday dhibaatadaasi dhacday, annagu shalay guriga Islaam Bashiir Islaam Cabdillah waxaa isugu yimid muslimo iyo waxgarad dhanka reer Puntlandna. Baaq baana la jeediyey. Baaqaa la jeediyeyna wuxuu ahaa in dadkaa walaalaha ah oo dhibaatadu ka dhex dhacday wanaag dhexdooda lagu galo. Diyaar baana waxaa loo yahay hawshaa inaanu dhinacayaga wixii nagaga aadan aanu qabanno. Haddana waxaa la qalqaalinayaa dad waxgarada iyo odayaal iyo khiyaar in loo diro deegaankii. Marka hawshaasi halkaasay walaal maraysaa. Waxaanuna leenahay dhanka Galmudugna sidaasoo kale xaaladda wanaag lagu soo dabaalo, wadahadal ha laga galo. Dagaal dambe oo dhacaa geeri iyo dhaawac buu kordhinayaa iyo burbur, maslaxadi ka imaan mayso. Haddii maslaxad laga gaarayana ilaa 91 40 sanaa gobolkan dagaal ka socday. Annagu dhinaca iyaga shalayna baaqaasaa la jeediyey oo isimadii iyo odayaashii waxgarad jeediyeen. Haddana waa diraynaa. Dhinaca iyagana waxaanu aada isugu taxallujinaynaa shacab iyo dowladda inaanu arrintaa wixii nagaga aadan qabanno oo xakamayno intii tabarta iyo haddii Alla idmo.
Yaasiin Cabdisamed oo ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya haatan aysan wax saameyna ku lahayn wadahadalada la doonayo in xal looga gaaro colaadda ka soconaysa deegaanada ama ka soconaysa deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Waxauna hoosta ka xariiqay in taliyaha ciidamada lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug haatan aysan iyagu wax kulama la qaadan, islamarkaana uu sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Galmudug uu haatan kulamo la leeyahay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ay xal ka gaaraan colaadda ka soconaysa gobolka Mudug odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo Galmudug oo uu sheegay inay dhex taalo colaadan haatan taagan.
Annagu horta taliya maanaan arag. Sideedana federaalku waxaanu qabnaa isagaa fidmada meesha ka urinayo. Marka arrintuna reer Galmudug iyo reer Puntland bay u taa. Taliyaha hadda laleeyahay waayo shalay wuxuu ka soo degay airportka Cabdullaahi Yuusuf International Airport Gaalkacyo. Diyaarad buu watay. Dadka dhaawacmay labada dhinacba dadka shacabkii Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dee kuwo u yimid, kuwana meeshii uga tegey, kuwana diyaarad buu u keenay. Haddana dhankan Galmudug buuba degay. Annagu ma anaan arag. Hadduusa taliyuhu dhinacaa taliya ka ahayn, weli annaga taliyanimadiisu nama soo gaarin. Ma anaan diidin, annagu ma anaan diidin, mana diidi karo. Weliba taliyuhu deegaankan Puntland buu u dhashay, laakiin hadda siday wax u maamulaan dowladda federaalka, say iyadu wax u maamushaa loola macaamilaya. Dadku waa dad eeloo wada dhashay. Wuxuu waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Taliyuhu hadduu wax qabanayo, waxay ahayd inuu maamulada u yimaado oo la tashado oo dowladda dhex timaado oo wasiiray leedahay oo hay-adaha amni bay leedahay oo haddaan xiriirba jirin iyo wada shaqayn. Taliyaa yimid, annagu ma anaan diidin taliya.
Hadalkan ka soo baxay Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaanahan deegaanada gobolka Mudug ay ka soconayeen colaado u dhexeeya maleeshiya beeleedyo, kuwa oo halkaa ay ka dhacayeen dagaalo galaaftay nolosha dad badan oo kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereeda. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Korneel Cabdinuur Isaaq oo ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan howlgallo wada furisa, kuwaasoo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in deegaanada qaar ay adag tahay in howlgallo laga sameeyo, isaga oo tilmaamay in wadooyinka ay yihiin kuwo roobka uu saameeyey, islamar ahaantana aysan mari karin. Waxauna ugu baaqay shacabka ku nool halkaasi inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.